Daa'uud abay soo wada bax.
Diyaar ah Daahir, waa joogaa.
Haye, hadda hadalkaada guda gal marka. Maxaa kugu soo kordhay?
Daahir Cali soo habeen hore inta kuugu imaaday ee wiila inta iga dejiyey.
Haye.
Qabar fiican kama helin oo wuu isoo wacay 2 maalin kadib. Wuxuu ugu dhahay naagti waxay ku dhahday qof i yaqaana ha keensato, ma aqaaniye.
Haye.
Gabadhii i bartay aa u keenay oo la hadashay. Waxay tiri anaa isbaray. Way isla tageen, si ay wax ku kala qaateen ma ogi, laakiin inay is yaqaanaan oo isbaray anigaa og.
Haye.
Arrintaas meelay saaran taho uu yiri, dib dambe iiguma soo noqonin.
Haye.
Waa la isoo wacay dad Sacuudigan joogay soo abaabusho isoo wacay. Waxaa laygu dhahay sababtaa qolka Daahir u tagtay oo noogu soo ceebaysaa u baahanahay maantadan dada iisoo dirsadeen oo igu soo duulay.
Haye.
Gurigay ani gurigaan ka baxaayay, shaqaa u socda, gaariyaa ii taagnay, afar naagaa igu soo oroday, midaa shareer u xirnaay oo kaamirada duubanaysay, wari waaye uma haynin. Adi nin caraba meesha socda iyo wiilkii baabuurka shurdaa la wacaa, way kala carareen. Diid la dhaha booliisaa niila wacaa.
Haye.
Daahir oo dhibaato ay haysato, waxaa u baahanahay naagta lacagta aan ku lahaa in lay waco, inta imaado lacagteeda ay ka dhaarato, haddii kale inay waxayga isiisaa u baahanahay. Dadkii damiino qaada oo inta joogan inay soo koraan, ayagana ay naagti keenaan oo qaraabadooda ahayd, ay xoolahayga ka dhaarato ama xoolahayga isiiso. Dacwo kale ma qabo, sababta dad iigu soo adeegsanaysa oo laygugu soo duulay anoo gurigayga joogo, ninkii ragga ahay oo inta iga dejiyay asigana oo iigu soo laaban, dhibaatadeeda ay leedahay ayadana.
Okay, waaye.
Wixii waceeslaha inta jooga igu soo dalbaday.
Rooda sugba, Rooda sug, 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 u kaadi. Daaro, ma hadli karnaa?
Haa.
Niyow, maxkamadaada sidaa adiga tiraahdid waa maxkamad oo Soomaali u dhexayso oo cadaalad waa tiraahdaa.
Waaye.
Daahirow, gabadhan maalin horeed waa kuu timid, waa gabadh garjartay, gabdheero Soomaali ah. Daraad waa kuu timid, yar baa meeshaa ka dijiyey oo waceesle ah. Kadibna balantii u qaaday waa oofi waayey. Gabadheena in lasoo weeraro, xaqeedana la dhaco, ibna adeer mana qabatee, xalaa kaa rabnaa.
Haye.
Anagoo xoolehena la qaatay in haddana ayada dil iyo tahdiid loogu daro mana qabato.
Haye.
Marka niyow, ninkii oo gabadhan shalay oo xabadka u garaacdo yiri lacagtaas anaa kuu keenaayo, ninkaasaa noo soo saaraysaa. Gabadha oo xoolaheena qabtana waa soo saaraysaa.
Waaye.
Ama hanoo dhaarato ama xoolaha gabadha ha siiso, labadaas wado mid kale saddexaad ma taal. Niyow, magaciisa, anaga magaciisa haddaan ana garjan waxaa kaa tabanaynaa. Niyow, magaciisa cadaalad meesha lagu kala baxo, waana ka baxa warka.
Waata waa wuxuyaa naagtan akasagisu sida i taabane.
Marka inay tuuga tahay meesha waa ku caddaa. Marka niyow, qof sii taabanayo magaciisoo rabin inuu yani fiir, waxa waa lasku tiraa ama waa laska tiraa. Ma rabti inay isku tirto, mana rabti inay iska tirto. Waa inay marka xoolaha oo xoolo islaameed qabtaa, sidaasay tahayne gabadhayna weeraraysaa. Niyo, nin qof oo ma arkin oo karaayo weyn ma jiro meeshaan. Niyo, waa lasku dhamaana ama meeshaan adaa joogtid Lagu kala bixi.
WhatsApp-ka fiiri, Daahir.
Ya soo waxay ma soo dirin.
Wax yar kadib, wax yar kadib, weli wuu socda.
Shagti muxuu ku dhaawaa shagti markaa wadaasheen?
Waxuu dhaha waa la hadlay, waxayna dhahda yiri weligay ma arkin, aqoon uma lihi, qof ii yaqaana hadee keenta lacagteeda waa siinaa. Hal qof oo ii yaqaana hadee keenta lacagteeda waa siinaa. Intuu koolka ii saarnaay aan islaanta ii bartaa usoo xiriiriyey, waa loo keenay, uu la hadlay, waana iga tagay, saas oo iiga tagay, iguma soo laaban.
Waa xariif, waa xariif Soomaali.
Aniga shagti oo live baan ku jiraa.
Anoo la duubaniyo Soomaaliya, hala duuba, hala duuba live-ka, hala duuba, taariikhday gelaysaa, hala duubo. Xoolo islaameedaa dhaca, dilna waa ku daraa. Halkaa soo korta ayada iyo magaciis wixii matalaayo.
Hadda waxaan rabaa halkaa inaan ka fahansiiyo dadka dhahayaa waay waxa laga hadlaayo, waxa waa qofka laga hadlaayo oo lacagta lagu tabaayo oo dhudhuumanaayo waa Tamiim hooyadiis, Fatuush sodohdeed sidaa u taqaanaan.
Waa sidaas.
Annagaa qol furanayno, dad gabdhaha iisoo dirta, annagaa qol furanayno, qolkeena soo gal. Maxaa ka doonaya qolka Daahir iyo qolka Soysoy? Waa ka doonaa qolkaa markii hore keenay xaajadeeda ku dhammaanaysa.
Qolka soo xataa waa tagnay, gabadhaana ballan qaado oo Mareexaan eh, maxay tiri? Lacagtaas anaa dhiibaa tiri Daahirow.
Been.
Laba habeen ka hor.
Waa kuu soo diray Daahirow.
Ayada aheed ayaga aheed.
Ah, waana noocay Laftirkeeda ayadaa kamid ahayd.
Ayaga ahayd.
Aawo ninkii Maraykanka joogay yiri lacagta anaa bixinaayo iyo anaa cidda iskugu yeerayo iyo xabadka garaacinaya, aawe noo soo saarna xataa kaas.
Beentood hoos markay u shirin.
Waa 6000 aa ku daawanayso. Hala sheer galay Soomaaliya, hala sheer galay. Xoola islaam la dhaca, dadkana waa magaciisa waa lala dagaalaa.
Aad iyo aad lacagta waxaaba ka daranba gabadha maskiinta in la dhaco la dilay. Raaliyo.
Taasaa bal ka daraba.
Waxaad naga daba geenaysaa marka qaabkay ku dileen, maxay kugu dhufteen, meeqaa naagay ahaayeen?
Hadda gurigayga Afaray ahaayeen, waa u sheegay, waa ka hadlay.
Dagaalka ku dhacay naga dabageeya.
Afar qofooday ahaayeen, afaray ahaayeen, waa u sheegay.
Okay, maxay kugu dhufteen marka?
Ilaaha iga soo gargaaray. Waa markay igu soo kala ordeen, aniga warba kama haynin, moogtahay. Gaariyaa iisoo istaagay, iyaga dad iyo sugaaya oo iheeb wareystay inaan waqtigaas shaqo aadaya ahayd. Way igu soo kala carareen. Nafta markay ku meel u cararta ma taqaanin. Markaas qabsanay kii wiilkii baabuurka igu waday iyo gaari kaloo imaaday. Telefoonada markii lala soo baxo dowladda la wacayo, way kala cararay.
Aya hadda xanuun maa dareemaysaa? Yacni jug oo zaa'id miyaa ku gaartay misene iska caadi baa tahay?
Jug saaid waa ima gaarin, laakiin idoo jug saaid ii gaartay waxay ii dhaanta mar haddii marba gurigaaga lagugu imaado. Maxaa maxkamad Daahir ka doonta adaa sheegays, video waa kaa duubanaynaa. Waxaa maxkamad Daahir ka tagta u tagta adaa sheegays, video waa kaa duubanaynaa.
Warniyow sugba.
Videogay kaa duubteen marka Maxaa samaynaysay markay ku dilayeen waay miya?
Sugba ukaadi ukaadi.
Maya, waxay wax hadda video day soo dhigta xataa wax iga qaadaya ma aha. Video xijaabanahay oo aan libisan oo aan baxayo isku soo boodna loo ah.
Okay, adigoo qaawan ma ahan?
May.
Okay, sax.
Ha soo dhigtaan haday rabaan xataa kaas wax maiga taraa. Laakiin maxkamaddii aa imaaday oo garta aa kasoo doontay aan waxaa ugu baahanaa inay imaado, xoolahayga ay iiga dhaartay inta ka baxdo ama xoolahayga ay igu siiso. Ma tegi kartid, maxay tahay? Xur ma ihi, qolka xur ma ahan.
Ma insha Allah cadaalad waa helaysaa, ma fahante? Marka niyadda kheyr u sheega baa.
6000 oo inta ku jirto way maqlaan. Qof xoolo qabo ma imaanayo maxkamad, ma dhahayo qof xoolo islaameed qabo.
Laakiin Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Gabdhihii aad tiri saddex bay ahaayeen oo kusoo weeraray, wax oo evidence ma ka haysaa? Caddayn ma ka haysaa? Waa picture ma ka qaadatay?
May, aniga qof ku tala gashanba maana ahayn. Qof shaqo u socdo, gaari usoo istaago, soo gaariga waa joogaa inta u dhacaan degay, dad ii diyaar garooba igu soo kala cararay ahaan. Ilaahay wuu iga mootiyey, way iga tageen hadda. Laakiin naagtii u baahana inay inta imaado ay iga dhaarto mashaakilka oo meeshaas.
Sug bawraadi.
Ayagaa.
Videogaas Daahirow, videogaas niyow adaa boqorka oo magaciisa oo cidaan oo Irir Samaale niyow, anagana dad walaalihiin aanaanu Gardheer Samaale niyow, curudkiine videogaas haddii social video niyow
Dee fiiri, videoga dhegeysanayo, videoga seebaa lagu heli karaa iyadoo daysa keenin? Daar xagee buu ka keenayaa? Maskax ma isticmaashaa?
Maya dee, maya.
Maya.
Haddii lasoo dhigo social media ka hadloona anaga ma ahanina oo magaciisa wax isticmaal ka hadlimen.
Ha soo dhigato Abo, social media markay soo dhigato video, ana hadda aan qaawanaha ma ahan.
halkan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin adduunya joogo maxaa aragti ku laabanaya? Aqiro laga cabsama, adduunyaa loo shaqaysahaa. Horta kow, dad badan oo aan la ka cabsi aqoonin aa meeshaan lagu kala bartaa. Ilaaha idinku dhaariya, inta Sacuudi Carabiya joogto, qof ilmo kuu wadayso oo ina tikid kuu gooysay $1500 ku sii haysa ma jirtaa? Xabsiga markii la galaayo oo ilmaha lagu wadaayaba 1000 riyaal lagu dhiibaahe.
Markii tikidka laguu goyhayna baa tikidaa kuu goyha adoo cilaankaa kuu marsan yaha Soomaali ka degahe, wax lacagana ku siimaaya, tikidkaasaa kuu jaraya, dan ma kuu tahaa lees dhahaa. Macruufaa leeyahay Sacuudi Carabiya, qof beesadeed eesa sugu soo dhedhiday dheedheel ku dhiibaysa ma jirto. Shalay ana ila hadlaysa gabartaas 500 oo riyaal aan la haynaysa, 500 oo riyaalna maba lahaynin, iyadaa beese lagu leeyahay, caddeynteeda iyo maragteeda iyo markaatideedaa lahaayaa. Dad nool ah kitaab gacanta u gasho karo. Naagta 1500 oo dhexaysa anaa Deeqa Barosta ku leh, Uma Tamiim hooyadiis ku leh, waa beelley, waa kadaabad, waa nisaabad. Ana ila hadashay, Ilaaha ila og, rasuulkiisa ila og. 1500-aa sheegtay, 500 oo riyaalay ku doodaysay. Cod oo waxaa hayaa maku soo caan baxay ah ina dhahane, haa wallah hadda ay fahantay inaa ku caan baxaa rabaa ee dhehayso. Dadkana lama ijaafeysto, Ilaahaa laga cabsadaa, rasuulkiisaa laga cabsadaa. Qof aana soomin oona salaadin oo baakada sakareedka iyo shiishada isku dul saaran tahaan ku dhahay. Ilaahay ma taqaan, rasuulkiisa ma taqaano, Alla ka cabsi ma taqaano. Naagtaas socodadkeeda anaa haaya, 500 oo riyaal ayna ku doodaayeen, 500 oo riyaalna ma laho, waa beenteed. Haddana Daahir Cali Soobay ina tagtay, waxay tiri $1500 ilma leegugu wadaayaa siiye Sacuudi Carabiya oo maxeer noo iilaa. Taa soo sheega, inta Sacuudi Carabiya joogto ha soo sheegta runta inuu xeer noo iila ahay, naag tikid loo geeyahayo in beesa la siiyo iyo naag tarxiil la galaysa in beesa la siiya. Beesada la siiyaa naagta tikidka loo gooyo, beesa lama siiyo. Naagta tarxiilka cunuga la galaysana 1000 riyaalee qaadataa, calaa cunug 1000 riyaalee qaadataa, waa macruuf. Ma fahanteen? Beenna yaa layskugu marakicin, beenna yaa layskugu dhaaranin. Aakhiro waa adduunyo, beriga waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Labadiina ma maaragteen qof dhinaceyga aboor mala. Aniga Deeqa Barosta waa soo hadla, waa soo hadalsiiyey, adigana waa kula hadlay. Deeqa Barosta inay ila saxantaana iisoo kormartay. Kadaabad, nisaabad, xayawaan, sifdi beenta iska daay, anaa kuu dhaarahaya kalba yahay.
Dadkay soo adeegsatay.
Daahiro mi maqlay? Gabadhaan Leyla la dhahaa, dalkayga iigu timid, hiilay wadaa, waxay u hiilinaysaa gabadhaasi, waana isku jufo, jufada hoose weli aftiriska isla sii wadaagaan. Reer Sacuudi Carabigana waa isla ahaayeen, gabadhaana Sacuudiga joogtaa. Marka qabyaalad iyo waceys la'aanay ugu hiilinaysaa, ma fahanti? Codka ani haddaan kuusoo dirana daar ayadiioo dhaaranayso oo qol kala tageen oo la yiri qolka soysoy, qolka Daahir midna tegi maayo, ilmahaygiiyo soo caayeen dhahayso Uma Tamiim hooyadiis oo kuusoo
Daahir, arrinta waxbaa labada dhinac, adna waxbaa noo shiday, halkaana waa dhegaysanay. Marka markaan fiiriyay arrinta waxay u baahan tahay guddiga maxkamadda arrintan.
Niyow fiiri, niyow Fiiri, niyow u kaadi.
Warkaadi war magaciisii u kaadi, magaciisii ninka dhahaya soomaa inaad garjara
Maxamed ma socotida, suga Cabdiriyalow, suga, suga boo gadaala kala qabsanayso karto.
Maya, soy qofkaas waxay shiday iska badaaba, qabiil inuu yahaaba laga yaabaa ama khiyaalad, laakiin gabadhan iyo gabadhii kale.
Gabadhaan abdikala xataa kaga xigaan dee codaa.
Codkaas miya?
Maxamed Daawud, ma iga hormaraa mise waa kaa hormaraa?
Adaa iga hormaraysid.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Deeqo abaay macaan, ani walaashay ata adeerkii aabbe alashaa ku dhalay. Gabadhaas aqoon ma u leedahay? Ilaahay ma kugu og yahay? Xoolaha ma kugu leedahay? Intee isku barateen? Weligaa shaarmo ma ka daabatay? Intaasaa rabaa ummadda Soomaali inaa u dabdhigtid. Soo dhawaa.
Ma hadli karaa?
Haa, ina adeer.
Ku soco. Horta 114 Qur-aanka cadiisa, dhammaantiin waa idin salaamay, waana mahadsantihiin inta iga soo damqatay iyo inta jiirkay dhiiggaba soo xanuunay. Intaas aniga darfaal igaga dhigeen. Tan labaad, ma istaqaanin? Maya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yoom waaxid inta kulana koob shaameel maku cabin. Labo, qof ilmo ku wadaysa Sacuudi Carabiya inta tagtayaa taqaano, marka ilmaha tarxiilku ugu wadayso calaa 500 oo riyaalaa la siiyaa oo la $125 eh. Afar cunug haddee yihiin, $500 leedahay. Haddii tigid lagugu wadaayo qoftaas ilmaheeda inay tarxiilka ugu rafaadaan ay rabinne, tigid ay kuu goysaa, wax lacagana ma dhiibto. Kuuma tahay ilma aniga sooma wadin, gabartaas aqoon uma lihi, tarxiilaa laygu keenay. Qof alaal qoftaa rabtiina u dirsi kartiin. Reer Maxamed Xaajiyaa lee dhaa, reer Rooble kabad weli haddaa maqasheen. Markaan kasoo degayo Sacuudi Carabiya, $15,000 wata. Alxamdulilah, waa waxaa naagnimadeeda aan ku shaqaystay 13 sano aan lix caruur agoonnimo kusoo korsaday. Cidna igama taakuleen, cidna garab igama siin, naagnimadeedaan kusoo korsaday.
Dadkan iyo xigo Holland iyo Sweden ay kala joogaan iyo Maraykan. Yoom waaxid maandhiin abuu waa baahanaa wax isii, ma fahante? Lagamana yaabo naag aniga asaagayga oo qadaame igala shaqayhaysay inaa iska dhaaf 1500 $100 aan weydiisto. Sharafteydii, karaamahayga iyo qiimahaygana ma ahan, mana ka qabo, oo waa igu dhur la'aan, waa igu wax la'aan, oo waa igu gablan. Guri buuxaa deganaa, saddex wiil iyo saddex gabdhood ii joogaan. Warkan alahaasoo iigeega wax siyaada hadday jiraan waa weydii kartiin.
Haa adeer, adaa iskala maygahay.
Okay, shushu adeer, yacni qolka soysoy ma tagtaa oo mase iskuma fiicnidiin?
Adeer, maxkamadda qolkaaga haddaa ku qaadaysid diyaar waay, i dhegeyso adeer.
May inaa fahmaa.
Waxaan rabaa marka naagta waa maqlaysaa, naagtaas way inkiraysaa. Maxaa kuu xala marka? Maxaa xala? Xal maxaa u aragtaa?
Inay inta igu inkirta, inta ugu dhaarataa rabaa Daahiro oon ka tago.
Naagta ee dhaartaa.
Oo qolkaan la soo saaro.
Fiiri, waxay tiri ani ku dhaaran maa public, wax ku dhaaraa bareefka.
Bareefadka adi Daahir inaa nala joogtaa rabaa marka.
Haa, way ogolaatay, taas way ogolaatay.
Waxba uma arko. Okay, na soo raac.
Okay, hal mar sug marka.
Inay weligeed arkin ay aqoon ha iiga dhaarato.
Maya, waxay kaaga dhaaranaysaa inaad wax lacag ku lahayn.
Wax lacag inaan kulahay inay arkin ay aqoon ku dhaaranaysaa. Hadda ma arkin, ma aqaana, ma ka dhino inta codkeeda.
Maya, inay ku taqaan anaa ogba, taas waa beentaas. Sababtoo ah way kaa sheekeynaya, waxay ku leedahaba waxaan isku leenahay waa wax saana, waa 500 oo riyaal ay sheegaysaa xisaabti. Marka ma aqaana ka dhigaysa maadee.
Okay, ha u dhaarato, waa ka haraa.
Shaki ma dhaarti ma ogolaatay aan isugu tagnay telefoon. Maya, maya, hadda horta arrintan aan soo cabdirnay, gabadha ma ogolaatay aan WhatsApp aadna la dhaariyo. Maya, gabadha kitaaba kitaab soo qadan le kaamara fure, ma noo soo gelin kartaa qadka tana qadkaa soo gelinayna. Hadda xaa xurmaa naagti waa dhuumana, ma imaanaysa. Fiir gabadhii qolkii imaa garbaxaaba lee gabadha waa dilan tahay. Aniga waxaan isku ogeyn gabadha in la dhaariyo ee gabadhan dhaarato lacagteeda la siiyo, saas isku ogeyn. Waxaan ku weydiinayaa habeenkii aniga adigaa isku ogeyn waa shakti lacagta inuu ku siiyo oon kugu diro waa shakti raali ma adaa qolka soo sheegto lacag ka tugsatay?
May, waatan soo soo weydii kartaa, ayakaa u tageen, waa joogtaa soo soo.
Gabadhan.
Maya, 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 arrinta le laga hadlayo la falanqeynayo, gabadhaa timida waxay tiri anaa lacag siinaayo $500. Arrintan baaritaanka hala joojimaan, cid lacag u aruursa, cid lacag siisa.
Hadda keen he gabadhii, horta gabadhii keen laa tagta mogtaday. Maya, ani waxaan rabaa group aan ku jiro oo inta kaamara la furto laysu yimaado ee dhahaysa ka dhaaranaysa leedahay waxay wallaahi, waxay bilaahi, waxay u tallaahi kale dhahaysaa inaana gabadhaasi wax lacag ka qabin. Intaa ma dhihi kartaa gabadhaas? Ii soo geliya qadka bas, xataa ida ay joogto muhiim maaha, ani ii soo geli qadka, ha iga dhaarato.
Okay, war caddaada. Daahirow, mid ma soconayso, makasoo dhamaatay.
Haye, waa ka dhamaaday.
Mid ma soconayso inuu shati dhow walaashayna ma keeni karo, ma dhaaranayso, xoolihiina ma bixinayso, inuu walaashiis meel soo saari waayo mid ma soconayso. Habeen dhawood oo imaado qolkaan oo iga degsaday u degaa, igu dhahda lacagtaada waa hesha dawa wiilkaas ku degsaday, warna iiguma soo noqon. Hadduu daacad yahay naftigiisa xataa markii oo ila soo dego ila hadli lahay meeqa maalin.